Munaasabadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Berbera iyo maareeye cusub oo hadda loo soo magacaabay ayaa ka qabsantay xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, barsaabka gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Axmed Aadan Ismaaciil oo ka warramay waxyaabihii u qabsamay intii xilka waayey.
Darnayd aan u dino iyo meelo kaloo badan. Falilaahi alxamdu, howlo culculus oo balbalaaran baa naga soo maray wakaaladda intii aanu joognay maamulka iyagii hore. Wax fara badanna runtii way noo qabsoomeen. Waxyaabaha noo qabsoom haddaan ka taataabto waxaa ka mid ahaa runtii dee horta abid halkan aanu fadhino waxa iska soo bedelay 26 maareeye. Markaan taariikhda dib u baarnay, intii lasoo noqday dalka waxay dhowr iyo toban bay marayaan. Dhowr iyo tobankaa maareeye umay suurto gelin inay soo kordhiyaan goob biyo laga cabo ama goob cusub Berbera iska leedahay ama wakaaladda biyuhu gaar u leedahay. Magaalada Berbera imika waxay leedahay afar ilo biyood bay leedahay. Muddadii aanu joognay waxaanu soo kordhinay laba ilo biyood oo waaweyn oo magaaladu ka cabi doonto. Mid ka mid a iminka magaaladu ka cabtaa, ka kalena 99% waa diyaar. Waa Ilaahay mahadii.
Maareeyaha cusub ee xilka la wareegay Saleebaan Cabdi Looliyo ayaa isna ugu baaqay bulshada magaalada Berbera inay la shaqeeyaan.
Ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii anigoo dareensan mas-uuliyadda waxay tahay, anigoo og gobolku xaaladdu deegaan ahaan halku ku yaallo, anigoo og muhiimaddii baahida biyaha ay dadku u qabaan iyo muhiimadda ay u kala leedahay nolosha biniaadanka halkay kaga jirto, runtii waxaan qaadanayaa mas-uuliyadda maanta. Waxaan ballan qaadayaa inaan si daacadnimo ku jirto, si kalsooni ku jirto, si dadaal ku jiro, inaan inta awooddayda aanan waxba kala hadhi doonin. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu idinkuna inaad iigu saa ducaysaan xilkaa in Ilaahay igu asturo. Berbere marka laga hadlayo deegaan ahaan way ka duwantay dhulka kale. Sidaa la sheegay, waxaa intaasoo horta farxad bay ii tahay inaan gobolka Berbera maanta ka shaqeeyo oo aan
Magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isna halkaasi kusii sagootiyey maamulkii hore, maamulka cusubna soo dhaweeyey.
Maarayihii hore waa sii sagootinaynaa, maarayaha cusubna waa soo dhaweynaynaa. Waxaana Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda uu Ilaahay xaggiisa ka timi Ilaahay u fudaydiyo. Waxaan jeclahay inaan maarayaha cusub ku soo dhaweeyo. Maarayihii ka horreeyey saddex ooman buu waraabin jiray, adiguna waxaad u diyaar garoodaa inaad afar ooman aada waraabin doonto. Saddexda oomane uu waraabin jiray waxay ahaayeen xoolaha iyo bini aadamka iyo fididda magaalada oo dhismaha ah. Adiga sanadkan waxaa kugu soo kordhay magaaladii oo dhirayna oo dhir fara badan iyaduna ay ku soo korodhay. May suurto gasheen in dhirta aanu ku dhiirano aanu beerno haddaanan kashkayaga aanan ka arag, haddaanan biyaha aanan arag inay magaaladu biyo badan yeelatay oo source fara badan ay yeelatay, maanan ku dhiiranayn. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore oo runtii isna nasiib u helay maarayihii hore inuu sagaal ceel biyood uu la kowsado, adiguna ibafurkoodii iyo howlgelintoodii aada maanta nasiib u yeelatay sagaal ceel biyood oo kusoo kordhay magaalada.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Xasan ayaa isna u mahad celiyey maamulkii hore ee wakaaladda biyaha soona dhaweeyey maamulka cusub.
Kolley hadal waa la dhameeyey, wuxuun baa la leeyahay labada maareeye mid lasii dhaweeyey oo loo sii duceeyey hawshii qaranka usoo qabtay iyo ka kaloo isna loo duceynayo oo lasoo dhaweynayo unbay kolley muhiimaddu tahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamaal Cabdi Muuse oo ka warramay ahmiyadda ay leedahay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera.
Shayga muhiimaddaa leh ayaa Berbera oo boqolaal kun oo qof ay ku noolin lagu yidhi mas-uul ka noqo. Waan dareemayaa mas-uuliyaddaas inta laagta markaa iyo waafinimada weyn ee mas-uuliyadda ku dhahana madaxaaga ku jira. Wuxuu marka ugu dardaarayaa kow, bal adeega biyo filinta inaad xoogga saarto. Berberi way fidaysaa, maayarkii oo dabcan dee dardar cusub la soo baxay oo kabad sii xoogantii horeo dhirayna, waxaad arkaysaa fididdii magaalada waxaa ku soo biiray dhirayn. Taas waxay naga doonaysaa inaanu si deg dega u yeelanno qorshe jaan go-an oo ku saabsan biyo fidinta magaalada.
Minte Cismaan Cali, Horyaal TV, magaalada Berbera.